Ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan degmadaasi inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay, maadaama uu sanadku ku dhow yahay gabagabo. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Mustafa Ibraahim Aadan, ayaa u mahadnaqay dadka muwaadiniinta ah ee ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee cashuurta iska soo bixiyey. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray bulshada ay ku baaqatay cashuurtu.
Ololaha cashuur ururinta ee dowladda hoose ka socday wuxuu galay maalintii 14aad. Runtii si fiican baan u shaqaynay dhammaan degmooyinka oo dhan, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Howlgalka kamaan fadhiisan, waqti dheeraadaan ku bixinay, juhdi badan baa lagu bixiyey, abaabul buu lahaa. Runtii si fiicanna waan uga shaqaynay. Waxa weeyaan cashuurtii cid badh waan soo qaadnay, badh badanna noo harsan yahay. Kolley waxaa muhiim ah cashuurta inta lagu leeyahay in fariinta loo diro. Intii soo bixisay way ku mahadsan yihiin. Waxaa muhiim ah fariintan maanta waanu ka faa'iidaysanaynaa: cashuurta cidda lagu leeyahay, qurba joog iyo qolqoljoogba, iska soo bixiya, waayo waxa waddanka iyo magaalada iyo caasimadda lagu kala wadaa waa intaa yaraad bixisaan. Cid kale oo dee wax tarta iyo meel kale xoga yimaadaan toona ma jiro. Marka cashuurtu si fiican usoo xarootana, waxa weeyaan horumarka iyo adeeguba kor buu u qaadmayaa, waanu sii fiicnaanayaa. Marka muwaadin, waxaanu ku leenahay cid kastoo cashuur ku baaqatay, qofkii bixiyey waa mahadsan yahay, kay ku baaqatay oo iska soo bixi. Oo loluu soconaya inta ka hadhay sanadka oo dhan. Wixii cashuur meel kastii ku jirtana waanu ka dabagelaynaa. Muwaadiniinta qurba joogta ee dibadda, kuwa dalka waanu is helaynaa. Muwaadiniinta dalka ee muwaadiniinta dibadda waxaan leeyahay, wixii dhuleed leedihiin iyo wixii guryeed leedihiin iyo deerarka waxaad leedihiin, cashuurta iska soo bixiya. Saasaan insha Allah idin faraynaa, saasaan idin soo jeedinaynaa. Ololaha cashuuruna intaa ka hadhay sanadka oo dhan uu soconaya insha Allahu tacaala.
Geesta kale, xoghayaha degmada Ibraahim Koodbuur, Marwo Fadxiye Maxamed Cali Axmed, ayaa kormeer ku soo martay shaqaale weynaha ka howlgala degmada Ibraahim Koodbuur ee ku howlan cashuur ururinta, waxaana ay sheegtay in ay maanta ay ka bilaabeen xaafadda Jigjiga Yar ee Ja, iyadoona faahfaahin ka bixisay howlgalkan labadii toddobaad ee ay wadeen. Waxaana ay bulshada ugu baaqday inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku baaqday inta sanadka ka hadhay.
Waxaanu wadnay howlgalkan muddo 2 toddobaad ah. Wuxuu ka hirgelay dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa oo dhan. Wuxuu hadda ilaa haddana waa ku guda jirnaa. Wuxuu noogu socdaa si wacan. Annagu waxaanu nahay degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu aniga iyo tiimkan ayaan wataa, aniga tiimkaygu waxaanu ka howlgalnaa xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Ja. Waxay noogu qabsoontay shaqadaasi si wacan. Cashuurtii dakhli aad u tiro badan baa noo soo galay intii noo soo xarooday, kii baaqday iyo kii sanadlaha ahaaba, iyadoo ay u badnaayeen dakhliyadii baaqday. Waxaa kale oo aanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland ama shacbiga reer Hargeysa oo si wacan wacan nooga gacan siiyey ururinta ololaha cashuurta. Dadka aan u tagna halkaan dad wanaagsan kala kulannay, faylasha iyo wax walba iyo adeeg hufan iyo si walba noo saaciday. Waxa aanu ugu adeegaynay annaguna annagoo sidana oo ciidankayagii, tiimkayagii, shaqaalihii, ciidamadayadii, buugagii, juwanadii oon ugu jarayno cashuur qabashada, uguna hor adeegayno guryahooda iyo hortooda. Halkaa waxaa nooga hirgashay howlgal aad u wanaagsan. Khamiista maanta ah wuu noo socdaa, si wacan buu noogu socdaa. Way ku mahadsan yihiin shacbiga reer Hargeysa. Waxaan intaa ku dari lahaa, muwaadin, cashuurta iska soo bixi, waa waddankaagii, waad bixisaa. Iminka marba marka ka dambeysa waxaa soo kordhaysa cashuur bixinta. Idinka oo waxaan intaa ku yaro daraya, halkan istaaga waxaa laiga leeyahay, maadaama uu maayir mooga yahay maayarka maanta, cashuurta waa bixinaynaa.